Siciid Daniyow, libin lagaa leeyahay libin kuu noqon mayso. Sii daynta wiilasha Harti ee maanta laga soo daayay xabsiga Hargeysa waxaa iskale mahadi ha ka gaadhee madaxweynaha SSC Qaatumo, Cabduqaadir Firdhiye.
Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsanaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii. Waxaanu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis laysdhaa.
Siciid Daniyow, ceeb ayay kugu tahay maamulka Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirsaday inuu maanta la tartamo maamul aan 2 sano u dhammaan. Loolanka Siciid Deni SSC Qaatumo, nacaybka uu Dhulbahanta u qabo waxay gaadhay maanta inuu Garawa ka soo dejiyo Boqor Buurmadow oo aflagaadeeyey garaadada sharafta leh ee SSC Qaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa ninkii garaadkaasi, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ku tilmaamay wacal. Maantana Siciid Deni ayaa Garawa ka soo dejiyey.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karo.
Dhulbahantuu, ma idin caddaatay maanta nacaybka uu idin qabo Saciid Cabdulaahi Deni? Arrintu siyaasad waa ka weyn tahay, waa bahdil. Xitaa heerka uu Saciid Deni Dhulbahanta uu u bahdilayo waxay la gaartay inuu yidhaahdo suudad ha loo tolo maxaabiista Isaaq si ay dadku u arkaan farqiga u dhaxeeya Dani iyo Firdhiye. Hadda waa labis. Intaa wuxuu ka raadinayaa bahdil Dhulbahante iyo inuu dunida ku ceebeeyo. Bal nacaybka intaa la eg ayuu Dhulbahanta u qabaaye ka warrama. Waxaan dul istaagi doonaa waxa maanta jira, waxaan iftiimi doonaa gardarrada lagu hayo Dhulbahante. Waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed, sida aniga dhaqan ii ah, mar kastaba cidda laga gardaran yahay ayaan la safanahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaa macluumaadka gardarrada iyo qofka laga gardaran yahay oo mar walba aan anigu difaaco. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maxaabiistii maanta oo iyadana u baahan in faahfaahin laga siiyo. Maxaabiistan Puntland ay hayso maxay yihiin? Ma ku jiraan saraakiil ama generaaladii Isaaqa looga qabtay dagaalkii Sool? Waa su-aalo ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaana ku faahfaahin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like ii saar, sii share garee channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saaro. Wax badan oo kaa qarsoon ayaan maanta shaaca ka qaadi doonaa. Kow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay: Siciid Daniyow, libin lagaa leeyahay libin kuuma noqoto. Sii daynta wiilasha Harti ee maanta laga soo daayay xabsiga Hargeysa mahadi ha ka gaadhee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaa iskale. Anigu hadalkayga waan caddeeyaa, caddayn la'aanna ummadda Soomaaliyeed lama hor imaado. Madaxweyne Firdhiye hadda ka hor ayuu fagaare ka sheegay, sidoo kalena isaga ayaa bixiyey amarka ah in laga hormariyo wax walba wiilasha u soo gurmaday ee Hil Harti. Isaga ayaa Cabdimudalib ku daray liiska soo daynta maxaabiista. Humaaga beenta ah, xayeysiinta aan waxba ka jirin, nacaybka Dani uu maanta u qabo Dhulbahante, waxaasoo dhan waa riwaayad aan waxba ka jirin. Xaqiiqda dhabta ah, hay-ado caalami ah iyo madaxweyne Firdhiye ayaa sii dayntaas kaalinta koowaad kale. Waxba ma qaraya aniga, runta waa taas. Caddaynta koowaadna waxaad ka dheehan kartaan hadalkan mudane Cabdiqaadir Firdhiye uu hadda ka hor fagaare ka sheegay.
Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsanaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii. Waxaanu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Siciid Daniyo, waad aragtaa, libin lagaa leeyahay libin kuu noqon mayso. Sii deynta wiilasha Harti Firdhiya ayaa mahadda iskale, Alla ka sokow. Firdhiya ayaa sii deynta wiilasha Harti fagaarana ka sheegay. Beesha caalamka, hay-adaha u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada Ayaana iska kaashaday, maamulka Firdhiye ayaana iskale qalinka koowaad. Humaaga beenta ah, Puntlandna saa samaysay, Puntlandna sii daysay. Siciidani maanta cuqdada uu u qabo Dhulbahanta waa qarsan waaye. Maanta wuxuu la challenge garaynayaa maamul aan 2 sano gaarin. Ceeb Alle ku dhig, ceeb Alle ku dhig. Wallaahi Siciidani sumcaddii maantay ka dhacday. Wuxuu challenge kula jiraa maamul aan 2 sano xitaa gaarin, maamul dhan oo Puntland la yidhaahdo oo dhisnaa in ka badan 20 sano. Maanta wuxuu la tartamayaa maamul aan 2 sano gaarsiisanayn. Waana laga guulaystay, waa laga guulaystay oo waxaa caddayn kaaga filan nacaybka uu Dhulbahanto u qabo Siciidanina maanta bannaanka keentay in Boqor Buurmadow maanta uu kasoo dego magaalada Garowe. Boqor Buurmadow inuu Garowe kasoo dego waxay caddayn u tahay nacaybka uu reerkaa Dhulbahanto u qabo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Ma taqaanaa Boqor Buurmadow? Waa ninkii aflagaadeeyey oo garaadka sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku tilmaamay wacal. Ma Ilaah baan idinku dhaariye, isimada Harti ayuu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Caliye. Ninka Garaad Jaamac wacal ku tilmaamay inuu maanta Garowe ka soo dego, ma nacayb Siciid Deni u dhiman uu maanta Dhulbahanto u qabo miyaa jira? Meeshii ugu dambaysay waay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay maanta inay isbarteen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Deni. Garaad Jaamac wuxuu ahaa nin mar walbaba ixtiraam gaara u hayay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay marka, Garaad Jaamacow, Dani ma baratay mise weli waxbaa kaaga dhiman? War cuqdad ayaa calooshiisa ka buuxda, cuqdad ayaa calooshiisa ka buuxda. Maanta waad aragteen, wuxuu yidhi si aan dunida ugu bahdilo Dhulbahante waa in labis jaakada ah oo suudad ah loo geliyo, aan dunida tusno, baraha bulshada ha ku ceeboobaanoo Dhulbahante annaga waa u libisnay maxaabiisteeni. War wiilku hadda siyaasiga de wiil meesha ma jooge dee, odagan siyaasiga ah TikToker wax ma dhaamaba, ilan waaba nin dhan oo TikTokerada lamida oo liita. Maanta ka waran door wuxuu ka raadinayaa, annaga haddaan nahay Puntland maxaabiisteenna waa u libisnay. Dhulbahanta waa kaa lacag badan yahay Saciidaniyo, laakiin maxaabiis suud loo geliyo wallaahi inaysan sharaf kuu noqonayn, bilaahi inaysan sharaf kuu noqonayn, tallaahi inaysan sharaf kuu noqonayn. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo Dhulbahante iyo Warsangeli. Ninkii Siciidani ahaa maanta waa abtirsaday, waad ujeedaan. Dhibaatada Sanaag iyo Sool ayuu maanta wuxuu ka doorbiday inuu Hargeysa la xiriiro. Meeshaas waxaa ka cad cuqdadtii ugu xumayd. Warsangeliyuusan aqoon, Dhulbahantuusan aqoon. Wuxuu maanta la yimid inuu cadowgii jabhadda SNM ee goorigoosadka uu maanta gacan saaxiibtinimo u taago. Isaga iyo wasiiradiisu waxba isma dhaamaan. Meeshaas marka waxaa ka jira markhaati cad ayaan ka nahay. Sababta keentay marka inuu masayro uu maanta Dani la tartamo maamul aan 2 sano gaarin ayaan kuu sheegayaa. Saciid Cabdullaahi Deni inuu maamul aan 2 sano gaarin uu maanta la tartamo oo weliba in laga adkaaday Saciid Deni, waxaad ka fahmi kartaa meesha ay maanta la gaartay ciilka. Ninka maanta ciilka qaba inuu Dani yahay waxaa markhaati kaaga filan Boqor Buurmadow keena Dhulbahanta waa iyaseen, waa ii jawaabi waayeen, hadalkaygii bay ka jawaabi waayeen. War Firdhiya inuu kuu jawaabo waa iskala weyn yahay. Anaa Dani runta kuu sheegaya, Siciid Deni, anaa runta kuu sheegaya. Firdhiya inuu kuu jawaabo wallaahi waa iskala weyn yahay. Xanaaqii uu ka xanaaqay muxuu Firdhiye iigu soo jawaabi waayey ayuu maanta Boqor Buurmadow Garowe ka soo dejiyey. Hartiyoo dhanna maanta waa u wada jeedaan, waa la wada bartay Saciid Cabdullaahi Deni. Intaas muxuu raadinayaa? Aan kursiga federaalka Soomaaliya u tartamo. Horena waan idinkugu sheegay, maantana waan idinkugu celinayaa. Saciid Deni Daaroodna ma yaqaan, Hartina ma yaqaan, kursigiisaa wax walba uga weyn. Ninkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalkii la ogaa la galay ee Daaroodnimo ugu hiili waayey, qof Daarooda oo la safa doonta 2026 ma jirto. Ninka garab istaagi waayey ina adeerkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku diiday Ogaadeennimo, wallaahi inaysan jirin cid garab istaagaysa. Xaqiiqda waa taas. Maanta Dhulbahanta nacaybkii uu u qabay ayuu bannaanka la yimid. Shalay Ogaadeen Daarood ma mateli karo buu lahaa. Daraad Mareexaanuu dagaal kula jiray, Warsangeli uu ahaa nimankii uu ku bahdelay Laas Qoray. War ninkan wax wejiya uu leeyahay haba yaraatee malaha. Maanta se Dhulbahantaan la hadlayaa, waxaan leeyahay Dhulbahantow, horta dad aqli badanaad tihiin, dad aad iyo aad u fikir wanaagsanaad tihiin, waa laydinka gardaraya. Mar kastana dhaqan waxaan u leeyahay cidda laga gardaran yahay inaad la safto. Horta waan idinla jiraa, waana idinla jiri doonaa. Maanta waad u jeedaan duulaanka idinku socda. Aamusnaantana wallaahi waxa ay ka sharaf badan tahay inaad soo hadashaan. Nooca iyo dhaqanka Saciid Cabdullaahi Deni ee sidan ah, waxa wanaagsan inaad kasii aamustaan. Ka aamusa, wallaahi waa bahdisheen. Ciilka maanta uu Boqor Buur Madow u keenay Garowe, wallaahi waa Firdhiya iyo say waay, Firdhiya iyo say. Laascanooda ii soo jawaabi weyday oo hadalkaygii siduu u buuran yahay uma aqli badna. Wallaahi siduu u buuran yahay uma aqli badna. Nacaybka maanta uu Dhulbahanta u qabana bannaankay timid. Taas micnaheedu micno kale ma aha, reerkaa nacayb waxba loogama qaadayo. Saciid Daniyow hortaajire ayaa waayey. Dhulbahantaa neceb ahay, cid wax ka bedeli karta ama wax ku kordhi karta malaha. Dhulbahanta waa tashaday, maamulkiisa waa dhaqaaqayaa. Wallahi inuusan adiga iyo maamulkaada kuu joojinayn. Maxaabiista marka, maxaabiista maanta laga daayo Garowe, ma kuwii xabsiga ku xirnaaba? Maya, kuwii Laascanood ku xirnaa maaha. Dagaalku markuu dhammaaday, firxadkii waddooyinka ka lumay ayaa ciidankii Hiil Harti ee Puntland ka yimid waddooyinka ku qabteen. Kadibna Dhulbaanta waxay yidhahdeen, war annagu 500aan haynaaye, xabsigina waa naga buuxsamaye, bal intaan hore u qaata. 16 maxaabiis oo firxad ah ayay horay u kaxaysteen, kuwii xabsiga Laascaanood ku xirnaa ma aha. Wiilasha Hartiya la soo daayaan u mahad celinayaa, geesinimadoodaan ugu hambalyaynayaa. Maamulka SSC Qaatumo oo gacan weyn ka geystay wiilashaasi Harti in la soo daayo ayaan halkan hambalyo ka leeyahay. Madaxweyne Firdhiya ka mida hay-adaha caalamiga ah ee kaalintaasi ka qayb galay ayaan sidoo kale hambalya leeyahay. Siciidaniga masayrsanna waxaan leeyahay, masayrkaagu adi unbuu kugu ekaan doonaa, wax aad ka bedeli karto SSC Qaatumo ma jirayso, mana jiri doonto. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha maxaabiistaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-kiisa Aftahan Production. Aftahan Production mar kasta wehel ka dhigo insha Allah. Waxaan leeyahay Daraawiishay, waad ujeedaan maanta soo maa, cadowgii waad aragtaan, oo odagaa Garowe fadhiya waay, si uu calool weyn yahay uma aqli badna. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, SSC ha guulaysato.